Dalka aynu joogno waxyaabuu ku kharaabi karo waxaa ka mid ah meel kastood joogto in dulmigu uu caadi noqdo oo dadku caadaystayaal ay noqdaan dulmiga ama dulmi dhexdiisa lagu sameeyo. Ilaahay baa wuxu uhi fii suurati annaml: fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu ina fii dalika laaayatan liqowmin yaclamuun. Fatilka buyuutuhum khaawiya, ummado la halaagu Ilaahay ka soo warramaya, wuxuu leeyahay kuwaasi waa guryahoodii, guryahoodii waa arkaysaan ummadaha la halaagay suuraddu ay ka warrantay. Maxaa lagu halaagay? Ku baaba'een bimaa dalamuu, dulmi bay sameeyeen. Marka kii dulmi samayn lahaayow dalkaagaad kharaabinaysaa, ummadaha la roga eeg. Ilaahay bay dulmiyeenoo rasuulladii bay dulmiyeenoo mu'miniintii bay dulmiyeen, waa kaa dalkoodii baaba'ay buu Ilaahay. Marka dalku ma camirmo, horumarna ma sameeyo, noloshuna macna ma yeelato, sacaado iyo raaxo lama helo mar haddii dulmi lagu dhexayo. Waxaa ka mida qofka daalimka ah Ilaahay ma daayo subxaana wa tacaala. Allaahu yumhil walaa yuhmil. Ilaahay wuu yaro kaadin doonaa daalimka, laakiin kollayba wuu daba taagan yahi. Qof dulmi sameeyey, gaal iyo islaam midkuu doonaya ha ahaado, Ilaahay wuu daba taagan yahi. Nin Ilaahay daba taagan yahayna kabtii ma yeela. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ummado badan buu Ilaahay ka soo warramayoo qisooyinkoodii, markaasaa waxaa Ilaahay yidhi sidaa ummadaha Ilaahay uu qabtay qabashadiisu waa sida adag ee kulul markuu magaalooyinka dadka ku nool halaago. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu fasiro, waxau yihi: in Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ilaahay wuu kaadiyaa, wuu kaadiyaa qofka dulmi falaha ah, hadduu madax yahay iyo hadduu maalqabeen yahay iyo hadduu minjo yahayba, marka uu laakiin qabto ma kaco, ma kaco, wuu kufayaa, way u dhammaatay. Waxaa saddexaad oo aahaarta dulmiga iyo raadkiisa ka mid ah tasliidu daalimi biadlama minh. Qofku hadduu dulmiga caadaysto, mid ka dulmi badanunbuu Ilaahay ku sameeyaa, ayuunbuu ku sallidaa. Imisaynu aragnay mid laga yaabay oo laga fadhiyi waayey oo madaxda adduunka la yaqaano ah oo isaga oo la eryanayo mid kale intuu Ilaahay ku salliday god galay. Dadkii laga qaylinaya lalahaa la habaarayay ayaa mid ka dulmi badan baa Ilaahay uu ku sallidaya, ama gaal iyo islaam midkuu doonaya ha ahaado. Maalintaasuu qaylinaya, uu leeyay maxaa sidaa la igu qabtay? Wakadalika nuwalli bacda daalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Waan isku sallidayaa baa Ilahay uhi dadka dulmiga sameeyey qaarkoodba qaarka kalean ku sallidayaa waxa ay sameeyeen daraaddii. Marka haddii aad xumaan samayso, haddii aad dadka ducafada iyo masaakiinta iyo dadka itaalka yar aad ku durduriso, ogow mid kaa dubaalo dheer buu Ilaahay kugu soo wadaa oo aadna kugu durduriya. Waaqicuna wuu ina barayaa, ka horna waxyiga inoo sheegay. Intaa markaynu ka sii gudubno, qodobka saddexaad waxa weeye wiqaayat lummati min adulm. Dulmiga inaynaan eegan, laakiin oo aanad odhan wuxuu ku dhacayaa cid kale, aniga iima yaalo, reer hebel waxbaa ku dhacay, hebel waxbaa ku dhacay, gaalkaa waxbaa ku dhacay. Adigu dulmigu waa dulmi, daalimkuna waa daalim. Dhan baynu uga soo wada jeedaynaa, ummaddaynu ka badbaadinayna. Adigoo adigu danaysanaya, marar badan baa waxaynu maqalnaa gaalada, waddamada gaalada sharciyey baarlamaanadooda soo rogaan ama dowladahooda qaraara soo saara muslimiinta ku saabsan, ama masaajidadooda kabaraha lagu xidho, kabarada lagu xidho, ama steeshinka qofka muslimkee la baadhaya intaa lagu haynayaa argagixiso loo haysto. Waxaad arkaysaa dadka gaalada ahoo ka qaylinaya. Dadka qaar baa idhaa talow iyaga dee loolama jeedabe, maxaa ka galay qofkan muslimka ah? Waxaa ka galay wuxuu og yahay haddii lagu soo fuliyo kaa muslimkaa xeerkaa in isagana aroorta lagu fulin karo. Muslimka uma danaynaya gaalkaa mudaaharaadaya, laakiin isagaa mudaaharaad ayaa danaysanaya. Marka wuxuu leeyahay aroorta haddii qofkaa xeerkaa lagu soo fuliyo muslimka anigaa la imanaya. Marka waa inaad u fikirtaa waxa xuna lagu sameeyey qofka agtaada jooga, waa wankii caddaa iyo wankii madoobaaye, adaa lagula imanaya aroorta.
Abubakar Sidiiq waxa uu maqlay dadka qaarkood oo daliishanaya aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Dadka muslimiinta ah oo naftiinnun ku dadaalo hagaajiya, dhibaato idinkuma laha dadka iska luma iyagu. Qofka iska luma adiga lagu qabsan maayaba aayadda ay ka fahmeeno. Markaasa waxay yidhaahdeen, dee qofka wuxuu samaynaya aniga miyaa laga qabsanaya? Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Mafhuumkiibuu saxayoo waxa uu leeyahy, war idinku saasaa tidhahdeen, laakiin daliilada waa la isla akhriyayaa. Aniguna nebigan maqlay sala allahu calayhi wasalam isaga oo leh, ina annaasa idaa ra'w daaliman falam ya'khuduu calaa yadayhi awshaka allahu an yacumahum allahu biciqaabin minhu. Waa xadiid saxiix, Abi Daawud ku sugan. Anigu waxaan ka maqlay buu nebiga isagoo leh, qofka dulmiga sameeye bulshada dhexdeeda jooga haddaan gacanta lagu dhigin, qofka wax dilay baa la soo qaban laayay, kii waxaday maad soo qabanin, maad soo sheegin, waad og tahay alladii yufsidu alcibaada waalbilaad, qofka dal iyo dadba kharribaya waad garanaysa, waad ka aamusta. Haddaba kaa haddii la qaban waayo buu nebigu ayuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ummadda wuxuu ku ridi karaa cadaab caam ah ayuu ku ridi karaa, ciqaab ayuu ku ridi karaa, dee cabsi iyo cadow iyo cudur iyo caydh iyo dhinacyo kala duwan leh. Marka badbaadadeennu waxay ku jirtaa inaynu qabanno qofka daalimka o dhan looga soo wada jeedo, ummadda laga badbaadiyo. Sidoo kale siyaabaha ummadda looga badbaadinayo waxaa ka mid a cadamu alistikaanati lilaalim, cadamu alistikaanati lilaalim, in qofka dulmi samaynaya aan madaxa loo foororinin. Qofka muslimka ahi waa dulmi diid, madaxa islaamkeenu uu diiday in loo foororiyo oo la isu dhiibo. Waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Markuu Ilaahay sifaynaya dadka muuminiinta wuxuu ihi, marka gardarra ay ku dhacdo ee lagu xadgudbo way isdifaacaan, gaalka ma dugsanayaan dhirbaaxadiisa quudheed. Ka caadaystee muslimka dhibaya ee marka xumaanta uu sameeyey looga jawaabi waayo halkii ka sii wadaya ma dugsadaan, way isdifaacaan. Lidaalik baa culimmadeennu ay isku waafaqsan yihiin qofka saa'ilka ahee naftaada iyo maalkaaga iyo diintaada soo weeraray difaaciisu inuu waajib yahay, inaad iska difaacdaa oonaad isu dhiibin, ilaa wuu sii lugo'ayaaye, waa waajib bay leeyihin culimmadu. Waxaa kaloo ummadda lagaga badbaadinayaa cadamu rukuuni ilayh. Qofku hadduu dulmi sameeyo, qoladuu doonaya ha ahaado, cidduu doonaya ha ahaado, inaan loo nacamlaynin. Waata la ydhaha ummaddu iyagaa sameeya dictatorka. Qofka dictatorka ahee keligii taliskaa dadku iyagaa sameeya, xumaan buu samaynayaa, markaa uu yaro tijaabinaya, talo miyay diideen? Maya, way iska diideen. Qaar baaba yaro sacabeeyo nacamleeyey, markaasuu ku celinaya, markaasuu ku celinaya, marka dambe wuxuu qaadanaya inay addoommo u yihiin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ilaahay baa wuxuu uhi dulmi qof samaynaya ha u leexanina oo ha u jibinina, naar baa idinku dhici doonta. Shayga dulmiga la yidhaahdo sidaa sharcigeennuu diiday ayaa cid kastoo caqlilina u diidaa, dadka caqligooda isticmaalaya. Asxaab alxukamaa'i washucaraa, dadkii shicirka iyo gabayga iyo markaad dib ugu noqoto, cid kastoo caqlili sidaasay uga hadli jirtay waxa la yidhaahdo dulmiga in la diido. Amaa wallaahi ina dulma lu'mu wamaa zaala almusii'u huwa daluumu. Ninkaa shaacirkaaya waxau yidhi intuu dhaartay baa wuxuu leeya waxaa la yidhaahdo dulmigu waa xumaan, wax xun weeye. Qofka dulmiga sameeyaana dadka waa qofka u akhlaaq xun ee u liita ugu daciifsan. Ilaa dayaani yowmiddiini namshi wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuumu. Ninkaa kale ninkaasina waxa uu leeyahay isagoo weli sii wada gabaygaas, Ilaahay agtiisu baynu hortegi doonaayo markaasaa dadka murmaya ee doodaya xuquuqdii kala qaatay Ilaahay hortiisa isla tegi doonaan. Nin kaloo shaacirina waxa uu leeyahay wamaa min yadin ilaa yadullaahi fowqaha wamaa daalimun ilaa sayublaa biadlami. Qof kastoo awood badan, gacan kastoo awood badan gacantii Ilaahay baa ka sarraysa. Qof kastoo dulmiga caadaysta oo dadka ku xadgudbana Mid ka adlamsanoo ka xoog badan buu Ilaahay ku sallidi doonaa. Waa sidaynu kusoo maraynay nusuusta. Nin kaloo shaacirina waxa uu leeyahy: laa tadlimanna idaa kunta muqtadiran, faadulmu aakhiruhu ya'tiika binnadami. Markaad awood leedahay dadka ha ku xadgudbin oo ha dulmiin. Haddii aad dadka dulmido, murugaad ku dambayn. Laa yazaalu lmuuminu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi qofku wuxuu ku sugan yahay fusxa, godob la'aan buu nool yahay oo meeshuu doonuu gooshayaa maraya, haddaanu dhiig xaaraana ku dhicin oo dulmiya. Markaasaa cirkiiyo dhulkuba cidhiidhi ku noqonaya, markaasuu meel uu gala waayaya. Markaa wuxuu leeyahay haddaad dadka dulmido ood noqoto qof godobaysan, raaxadu way kaa xumaanaysa. Wax dhaboo jira wey. Naamat caynuka waalmadluumu muntabihu yadcuu calayka wacaynu llaahi lam tanumi. Adigu waad iska seexanaysa habeenkii, qofkaagii dadka ku xadgudbay, xoolahooda qaatay, dhiiggooda daadiyey, dhibaatada ku sameeyey, adigu waad iska seexanaysa. Laakiin qofkii madluumka waa muntabih, yadcuu calayk, wuu soo jeedaa habeenkii, ma seexanayo, waanu ku habaarayaa. Ilaahayna wuu soo jeedaayo, wuu ku arkayaa. Markaa qofkana habaar buu kuula taagan yahay, Ilaahayna wuu u hiilinayaa subxaana wa tacaala. Siduu nebiguba yidhi: wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab, baynaha wa bayna Allahi xijaab. Mucaad buu nebigu la dardaarmaya, wuxuu leeyahay xoolahaa soo ururiya oo sakadaa soo ururiya, waxaad iska ilaalisaa qofka la dulmiyey habaarkiisa. Habaarkaa iyo Ilaahay waxba uma dhexeeyaan, horay buu ka aqbalaya. Culimada qaarkood waa kuwa idha xataa gaalka laftiisa habaarkiisa waa la aqbalaya. Qodobka afraad aynu usii gudbi lahay waxa weeye min suwari alard, min suwari dulm. Dulmiga noocyadiisa waxaa ka mid ah dulmiga ka yimaada boobka iyo dhaca dhulka. Wamaa adraaka ma alard, maxaad ka taqaanaa dhulka iyo dulmigiisa? Caalamulislaami waxay isku haystaan, adduunyada kale soo dhaaf, waxa waa dhul, xuduud baa la dhex dhigo ay ku dagaalamayaan. Qabiilooyinkeenna waxay isku haystaan dhul bay isku haystaan. Jaarkeen iyo qaraabadeenna waxay isku haystaan dhul bay isku haystaan. Ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadi. Dalkana Ilaahay baa iska leh, cidduu doona dheer xasiilaya. Bal waxaad dhegaysataa Soomaalida iyo dagaaladooda meel kastay joogaan, waa dhul baa laysku haysta. Shaydaan baa ku hirgeliya wala usayinanna lahum fi lard, wallahi inaan dhulka u qurxin doona buui. Dhulkaasunbay qaniini oo ay ku dhegi doonaan oo ay ku dagaalami. Qadiyat alard, dulmiga ka yimaada dhulka, wax fitanka u badani casrigan isagu ka taagan yahayna dhex taagan. Maxkamadaheennii baa ku wareeray, salaadiinteedii baa ku wareertay, bulshadeennii baa ku wareertoo laysku nacay. Waxaan aad ula yaabay dagaaladii berigii dhaweed barigaa iyo ka dhaceen, heshiiskooda heshiisiinta dadkaanu dhex gallay ayaa dadka ishaya markaanu dhegaysanay imisaa dhintay eanu soo tira koobnay, 160 baa dhintay bay idhaah. Labadan saddexdan sane ina soo dhaafay 160 qof ayaa qabaa'ilkan isleynaya ka dhintay. Koow markaanu gallo gartooda iyo waraysigooda, keebaa camdi ah, keebaa tiradooda maxay tahay, magahooda, waxaa markaanu ka hadalno waxay labada qole isku waafaqsan yihiin: sheekhow iska daaya kuwan dhintay, dhulka ka hadla, dhulka kuwan dhintay oo xaggaada miyaanu bani aadam xurmo iyo karaamo lahayn? Maya, maya, musiibadu waxay ka bilaabantay dhul buu ahaaye, kuwan dhintay iskaba daaba haddaad doonto waanu iska dhaafiye, dhulka ma annagaa leh mise iyaga buu ku leeyahay? Waar Ilaahay baa leh, adiguna ma lihid, kuwa kalena male, Ilaahay baa leh. Ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadi. Marka waxaad takhayulaysaad la yaabaysa ehelkii, walaalkiisii baa dhintay, adeerkii baa dhintay, aabbihii baa la dilay, waxaaba ma xusuusnaba. Dhulkan buu ku leeyahay, dhulkan. Dhulkuna hadda waa meel bannaan oo aad u bannaan oo cid walba ka badanoo xooluhuba iska daaqaan, waxna uga beernayn. Waa ayaan darrada ummaddeenni islaamkaada haysata. Haddaynu soo qaadanno axaadiidta saxeixa ee dhulka ka digaya dulmigiisa qaar ka mid ah, bal in Ilaahay waxaynaga duwo, Allah inagu anfacee.
Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid saxiixa: lacana allaahu man gayara manaara alard. Allaha nacdalo calaamadaha dhulka dadka wax ka bedela. Dadka calaamadaha dhulka wax ka bedela allaha nacdalo. Riwaayo kale waxay leedahay man sariqa manaara alard, man sariqa manaara alard, calaamadaha dhulka qofka xada ee rara. Way dhacdaybe. Dadkaa beeralayda waddankeenna degan qaar ka mid ah ayaa waxaa la calaamad waxa u ahaa labadooda beerood halka udhaxaysa xabaal bay ahayd. Mid baa yidhi show meeshu way kugu yar tahay, xabaashiibuu guuro geliyey, markaasuu ciiddii raray xaggaa horu geeyey. Dee dadku aad bay u yaqaanaana waa la soo ogaada, waxa le wallahi xabaashaasi waa geedi. Waa tanuu nebigu leeyahay qofka calaamadda xada, xabaashii ijaarka ahayd buu xadayba, gebigeedii geedi geliyey. Allaha nacdala buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka ijaarka laba qof ay leeyihiin iyo seeskooda qofka wax ka bedela allaha nacdala buu taaganya nebigu. Nacdasha ilaahayna maxaad u haysataa? Naxariistii ilaahay baad waayeysa. Maxaad heshay haddaad naxariistii ilaahay weyday? Waxaa kaloo nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam: man akhada shibran min alardi dulman tuwiqahu min sabci ardiina yowma alqiyaama, calaa macna xadiid, xadiidkii saxiixaynka. Qofka taaka qadarkeed oo dhulka abooba oo ku qaata xaqdarro, maalinta qiyaamaha la soo fujinayaa, markaase qoorta loo gelinaya, waa kaase qaad baa la leeyahy. Bal ka warran taakaa la yidhi dadka kilomitira boobay ama dee intaasoo baloodha boobay. Culimmadu waxay leeyihiin digniintanuu xadiidku bixinayo ee la leeyahay qofka dhul ku qaata xaqdarro, cidda dhulkaa laga qaadanayaa way noqon kartaa dan gaara iyo dan guud labadaba. Haddaad shakhsi ka qaadato dhulkii uu lahaa, way noqonaysaa hanjabaadan xadiidku way kugu rumoobaysa. Haddaad dantii guude ummaddu ay wada lahayd ka qaadatana waa la mid. Baloodhadii dowladdu iska qaatay, guryihii dowladdu qofkan iska qaatay, dhulkaasuu iska qabsaday aynu xoolaheennu inoo daaqaane seeraha ah, waa asad, waa hanti aynu wada leenahay. Iminka dowladda hoose markay dhulka qorshayso dan guud bay ka jaraan. Danta guud maxaa la yidhahdaa macnaheedu? Waa meeshii masaajidka laga dhisi lahaa, meeshii dhakhtarka laga dhigi lahaa, garoonka lagu ciyaaro, dariiqiiyo waddadii la mari lahaa. Waa danihii guuda caamka ahaa ee maraafiqa lagu raaxaysan lahaa ama lagu cibaadaysan lahaa. Cidda iska qaadata ciqaabkanay leedahay, mana iibsan kar. Qofka mas-uulkii ma iibsan karo isagu, ka ganacsadee maalqabeenkiina ma sii iibsan karo. Magaceeda eegdee, dan guud baa lagu yidhi, dan gaar maaha. Marka qof dan gaara u socdaa hadduu yidhaahdo dantii guud baan anu ku shaahaynaya oo anaa ku qaxweynaya isoo caddeeya, dee adeer kuu caddayn mayno, iska cuni maysid weeye. Meeshan wixii loogu talagalay bay ahaanaysa. Ma nasiib darradayna haysato wey. Dadka mas-uuliintii may cuneen haddaanay helaynin mid lacag la daba cararaya. Reer miyiga mushkiladani waa mushkiladan dadkeenna dabadayna daawanaya imika aan haysanin weeye, laakiin waa mashaakilkeenna ijtimaaciga ee daakhiliga, mushkiladaha bulshada ee daakhilkaabay ka mid tahay. Waddanka gudihiisa ayaa arrintani aada u khusaynaysa. Qabaa'ilku maalan seeraa la samaysanayaa, halkaasuu ninkan intaasuu ceshiimo, wax alla wax ka baxaa ma jira, dhiri kamay bixin, khudradi kamay bixin. Maxaa ka baxay? Caws baa ka baxa, biyana dee harooyinkaa iyo qaydarrada iyo meelahaas jeexjeexyadaasay ku jiraan. Ilaahay baa intaba dhigay subxaana wa tacaala. Reer baa iska ceshanaya, qabiila waxay leeyihin halkan lama degi karo, lama xooluma daaqi karaan, harooyinkaa lagama cabbi karo. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: annaasu shurakaau fi halaaa, fi lmaa wa fi lkala wa fi nnaar. Dadku saddex bay shuraako ku yihiin: dabka iyo daaqa iyo biyaha. Marka biyaha dhulka fadhiistay dadkaa wada leh, daaqaa baxay dadkaa wada leh. Haddaad adigu iska xuurtaysatood keligaa qabsato ama reerkiinnu halkaa uu qabsado, intaa haysataan xaaraan baa ku haysata, cawskaa ka soo gurataanna waa xaaraan. Dee haddaad adigu isxiijinayso ood xoog isticmaalayso, dee xaaraantu xoog kuma xalaalowdo. Oo mushkiladayna haysata wey. Waxaa la isku dilayaana waaba intaaba. Dhulkana maxaa lagu milkiyaya? Dhulka waxaa lagu milkiyaa oo aad ku yeelan kartaa oo xoolaha kaa soo galaa kugu xalaaloobi karaan aliqdaacu waalicmaar, In iqdaac lagugu sameeyo oo dowladdu intoo la isugu yimaado dadka beero loo cayimo, la yidhaahdo intaasuu qofkaasi yeelanaya, waa beer, waa in wax ka beeraa markaa, ama waa guri, koosaa loo sameeyo sharci dhammaystiran loo intaasaad dhisanaysa. Haddaan labadaa midna jirin, waxna kamaad qabanin, sharcina uma haysatid, haddaad iibiso lacagtaad ka qaadato waa xaaraan. Icmaar ma jiro, waxba kamaad qaban, maad beerin, maad dhisin, waa bannaan, waad jeedaalinaysa, halkaasaad ka bidhaansanaysa, intaa iyo intaa wuu kala jiiday. Hadduu doono xeruu ku lahaa, mar buu yar degay, wuu kala jiidayaa, waa xaaraan. Waxaynu isu dultaagaynaa qadiyaddaa dhulka, waa mushkiladaha ina haystee khatarta badan la isku dilo. Marka qabaa'ilku ha ka daayaan, maamulada ha ka daayaan, sidoo kale maalqabeenku ha iska daayaan dulmiga noocaasi ka yimaada dhulka. Magaalooyinkiina baabi'iyey, miyigiina baabi'iyey, si loo kala dego oo dadku ay u noqdaan dad walaala ah oo dal iyo dunyaba wada leh oo ehel oo aqaariba oo jaar ah. Dulmiga waxaa ka mida dulmiga ka yimaada qabiilooyinka. Waa arrimihii daakhiliga ahaa gudaha, waa arrimo ku jahaysan odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo ragga iyo dumarka. Rijaalulqabaa'il, ragga qabiilooyinka waxaynu aragnaa iyagoo xoolaha agoonta iska cuna. Qof baa la dilayaa, mag baa laga soo qaadaya. Magta yaa leh? Magtu waa dhaxal, agoontiibaa leh, oo dumarkiibaa leh, oo dadkii waalaabaa leh, oo maatidiibaa leh. Odayaalba halkan koofiyad dheer bay usoo gashanayaanoo bal calaljamb intii qubana halkaa inoo dhiga bay leeyihin. Qubano waa mise? Maalin dhawadan galbeedkaa maraynay waxay igu yidhaahdeen 70% magta tolkaa qaata, 30%na agoontaa la siiyaa. Agoonta xoolaheedii ma la cunay mise lama cunin? Waa la cunay. Bariganna waa laga yaabaa 40% in la qaato, qabiilooyinka qaarkood 50%. Maxaa lagu xalaashaday? Xoog, xoog weeye dee, xalaali ma jirta, waa xoog. Marka magta la soo qaado in yaroo qarasho waa laga jari karaa, laakiin inta kale waa in agoontii loogu shubaa. Haddii kale oo xoolaha magta ah iyadoon agoontu oggolaanin oo dadkii lahaa oggolaanin la cuno oo tolku sidaa ku qaybsado, adduun iyo aakhiraba waa xaaraan, adaanay kugu soo noqonaysa. Cuquba halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caanabaas dhamay buu ninkaa gabiyey. Cuqubadu halkii lagu galay ayay caw ku hurudaayo, carruurtaadunbay laynaysa. Haddaad qubanaha ka dhargiso la qaybsanayo, carruurtaadunbaa wada waalanaysa oo waxaad ku daawaysa aad waayeysa oo dhakhtarunaad la taagnaanaysa. Waxaa sidoo kale ka mid ah in dumarka la siinba waayo dhaxalkooda. Aabbaa dhimanaya, wuxuu ka tegayaa afar wiil iyo afar gabdhood, afartii wiil baa xooliba casaynaya, hablihiina halkan ay ka qaylinayaanoo kolba imana, walaal doolarka wax naga siiya, daaraha wax naga siiya, geel iyo hubka haysataa wax naga siiya, aabba ka dhintay. Hana wareerin bay leeya, adeer, reer hebel baad u dhaxdaye, reer hebel yaradbaa baanu ka doonaynaye, xoolo aad siisa ma hayno. Reer hebelkaa aad u dhaxday adugu annagaaba xoola ka rabnay, hanagu xiiqin bay leeyihin. Inantii oo madaxa haysataa iska caraabaysa, iska tegaysa, adeer daaraha iyaga la wareegi maayaan reer hebel, oo magacii aabbahayo cid kale lagu qori maayo bay leeyihin. Geela iyaga sumadaa leh reer hebel qaadan maayaan. Inantii dhaxalkii waa laga diray. Odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo salaadiinta waxaynu leenahay arrintaasi waa arrin aad u khatar badana. Waxaa dhaxalka la yidhaahdo intiisa yar iyo intiisa badan ba Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala siiya ehelkiisa. Waxaa sidoo kale ah meherka xaawalaydeenna, hablaha iyo hooyooyinkeenna qaaliga inagu ahaa inoo qiimaha badan, in badan looma dadaalo, lama siiyo meherkooda. Waa dulmi curfiga ka yimi iyo xagga caadadeenna. Ummadaha kale iyo xataa wakhtigii salafkaba meherka waa la qadimi jiray, u yaraan intiisa badan baa lasii bixin jiro, muqadam iyo mu'akhar buu lahaa. Miyaa aragteen ruux dumar ahoo intoo la meheriyey meherkeedii la siinayo loogu shubaya? Miyaa aragteen? Waa naadir, maynaan arag ma odhan karne, way yar tahay. Cid Ilaahay uu ilaaliyey ayuunbaa iska bixinaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii Faadimo markuu Cali guursaday muxuu yidhi? Inanta meherkeeda soo sii dhee. Cali wuxuu yidhi waxa ma haya. Waar waad haysaa buu ihi, oo qalabkii dagaalkii iyo diricii noocaa iyo noocaa ah baad haysaa, inanta soo sii meherkeeda. Innagu maxaynu ka hadalnaa marka la isu soo hor fadhiistee hablaha la meherinayo? Yarad maxaa sidaa, gabaatina maxaa haysaa? Wax meher laydhaa ma soo qaadno.
Goordhowna wuu iska dhintaa qofkani, maharkiina waaba la dafiraya, haddii la doono dhaxlayaashu way dafirayaan, dayntiina wuu daldalan yahay qofkani. Qofka wax guursadow, meherka horay ka qadi. Salafuna saalix arooskay iska bixin jireen meherka. Wa aatu nisaa saduqaatihinna nixla, maadaamuu Ilahay yidhi xaawalayda meherkooda siiya, waa deeq Ilaahay uu siiyee. Wakhtigaa arooska ay yihiin bay shubi jireenee iska bixin jireen. Waxay nagaga sii daranba ilaan balaayana uu barashole baa leeyihi. Dumarkeennuna waxay la qabsadeen meherkii aan la siin jirin ayay la qabsadeen. Mid iyaga ka mid oo la guursaday ama la meheriyey ama xaasa, hadduu odayga yidhaahdo heblaaya waa kan meherkaagi, waa geelan, waa lacagtan, waa dollarkan, dib bay isu taagaysa. Marka waxay leedahay tolo huunooyinoo maxaa la soo wadaa? Meherka lama soo hadal qaadin jirin markii hore eh, maxaa jira? Dee maxaa jira? Waa waxaagiiya qaado, sekada ka bixi oo ku shaqayso ama sadaqa u bixi. Waxay leedahay wuu ifurayaa odaygii, wuu soo faydfaydanayaa odaygani, furiin buu u soo faydfaydanayaa. Miskiinadda ha la yaabina, meher waxaa la bixin jiro marka xaaska la furayo, soo ma hayn? Marka xaaska la furaya meherka la bixin jira. Marka qadiyadaasina waa dulmi kaloo jira. Waxaa iyaduna sidoo kale qabaa'ilkii dulmiga ka yimaada qabiilooyinka, annagaa laandheera, idinkuna laagaabatiin, kuwani waa gun, annaguna gob baanu nahay. Wixii da aynu garanayna caanteynkaa liite la iskula warwareegi jiray, dulmi aada u foolxun weey. Dulmigu dhinacyo badan buu ka yimaadaa, qaarkood waynu soo sheegnay suwartiisa eh. Waxaa ka mida dulmiga ka iman kara dhakhaatiirta. Ilaa wuxuunaan uga jeedaa uun inaynu tusaalayaashu waa wax iftiiminaya waxa la sheegayo. Ninbaa maalin su-aali weydiiya, wuxuu idhi sheekh, anigu markaan dhakhtar hebel ahay, qoladaa shaybaadhku waxay noo soo diraan wax la baadhayo, dhiig, saxaro ayay noo soo diraan. Laakiin waxa uu dhakhtarkaas shaybaadhka ay weydiinaya, dhakhtarkaas wuxuu qofka u soo qorayaa wax badan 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 oonu u baahnayn qofku in laga baadho. Hadduu $10 u baahan yahay wax gaadhaya in laga baadho, 100 buu soo dirayaa, 200 shaybaadh gaadhaya uu soo diraya. Aniguna commission baan ku leeyahay waxa uu soo direen u baadhayo. Bal ka war, maxaan ka warramaa baan ku uri. Waad arkaysaa inay kadeedantahay, xaaraan tahay, adaaba ka shakiyo ogba inay xaaraantahay. Waxan aanu qofkii u baahnayn laga baadhayo miskiinkan waa dulmi. Waa tusaale basiida. Marka qofkani ammaanuu hayaa, ammaanadii waa inuu ilaaliyo. Waxaa ka mid a sidoo kale dadka mucallimiinta ah oo dee diinta qofka haya ee wadaadka ah ee sheekha ah ee mucallimka ah bay tahay inuu isku dabiqo ugu horraynba intaan dad kale la gaadhin, oon dowlad lagu riixin, oon dadweyne lagu riixin. Dadka diinta hayaa waa inay ku dhaqmaan iyagoo ugu horraynba. Mucallinkii arday buu hayaa, waxaa loogu keenay qur'aanka qaadoo qalbigooda geli oo ugu celceliyo sida ugu saxan ardayga yuu alifku ka xumaanine, si aan alboqorina uga xumaanine, si wanaagsan wax ugu dhig. Macallinkii halkan uu fadhiisto Facebook buu iska taataabanaya, wuxuu leeyahay soo qayb, hadduu qaybi waana wuu garaacaya. Ma jirtaa mise ma jirto? Way dhacdaa, annagaaba aragnayba. Marka mucallinkan adduunka uu qaadanayo iyo aqoontuu bixinaya way isku miisaamayn. Sidii la isku ogaa hadduu weydaariyo waa nooc dulmiya. Ardaygiibuu dulmiyey oo waalidkiibuu dulmiyey oo aqoontiibuu dulmiyey, xadgudub buu sameeyey. Dulmiga shaqaalaha ka mid a, shaqaalaad wuxu diraysaa hakrashuu la imanaya, hakrasho. Qanigii haddaynu iyo maalqabeenkii shaqada bixinaya, lacagta bixinaya, haddii aynu dulmigiisa ka soo hadalnay, ka shaqaalahana waa in laga hadlaa. Shaqaala halkaasuu ka shaqaynayaa, intaad joogto si gaaruu yahay, markaad maqan tahayna waa nin kale. Markaad la joogto nooc gaar u shaqaynaya, waa kan boodboodaya. Markaad ka tagtana qawda maqashiyo waxna ha u qaban. Dulmi ma tahay mise maaha? Muxuu ku cabanayaa qofkii shaqaalaha? 8da saacadooda laga iibsaday waa inuu si mutawaasila u shaqeeya. Mushaharkiisu markaasuu xalaal noqonaya, haddii kale xaaraan buu noqonaya. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, ina allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Midkiin Ilaahay dad yaho wuu jecel yahay haddii camalkuu qabanayo diin iyo dunyaba uu hagaajiyo oo saxo uu ku xaragoodo. Waxaan uga jeedaa tusaalayaasha dulmi marka la idhaahdo, dadka qaarkood baa laga yaabaa qofku xoog weynuun inay sawirtaan ama madax iyo dowlad ciidan leh inay wax dulmiyaan inay sawirtaan. War dulmigu wuxuu ka iman karaa dadka ka ugu daciifsan. Mararka qaarkood baa cabashada iyo catawga laysku dulmiyaa. Soomaad maqal hasha cunaysa ee cabaadaysa, Ma maqashay? Way cuntaaye cabaada. Halbaa geela intay qaniinto haddana qaylinaysa uun. Marka qofkii lahaa uu soo eego, dee tan qaylinaysuunbuu haystaa in la dulmiyayo, laakiin waa tii wax qaniinaysa. Qofba waxaa laga yaabaa inuu la qaylinayo, waa lay dulmiyey, waa lay dulmiyey buu leeyahy, lakiin sharciga marka loo eego kan daciifkaee miskiinkaabaaba laga yaabaa inuu wax dulmiyayaba, oo daciif baan ahay uu dadka ku dulmiyayo. Dulmigu ku qawiya iyo ku daciifa mid walba waa ka xaraam. Waxaynu usii gudbi lahayn mowduuca u dambeeya oo ah qisooyinka. Qofka haddii la dulmiyo, laba arrin midun bay noqonaysa. Ka dulmiye inuu Ilaahay ciqaab u soo dedejiyo adduunka lagu arko, iyo in uu noqdo mid maqluuba bacda an kaana haaliban, mid laga xoog bato oo kii uu dulmiyaya hoos yimaada inuu noqdo. Labadaa midun bay noqonaysa. Ama kiibuu hoos imanayaa uu dulmiyo, nabsi baa qabanaya, nabsiga waxaynu inagu naqaano, oo maqluub buu noqonaya bacda an kaana haaliban, ama waaba la cuqubaynayaayo habaarkii kan kale uu habaaray baa loo aqbalaya. Tusaalayaasha Qur-aanku aad buu bixiyaa. Waxaa ka mid a qisada macnaha ay tilmaamaysa way qisadii Nebi Yuusuf. Waa qisada ugu dheer Qur-aanka ee suuraddaasi ay keligeed ka warrantay. Nimankii walaalaha ahaa ilma Yacquub, Yuusuf iyo walaalkii, way dulmiyeen. Gebagabadii qisadu waxay noqotay inay isagii un hoos yimaadeen, isagoo madaxa, isagoo awood leh oo aqoon leh oo maxaanku idhahdaa maal leh, inay hoos yimaadeen, inkasta oo dee cafiskii u fidiyey. Waxaa ka mid a qisadii Saxiixulbukhaari ku sugnayd Sacd bnu Abi Waqaas. In badanoo idinka qolyaha xadiidka dee akhrista waa qisada waa aragteen. Reer Ciraaq qaar ka mid ah, may ahayn dadkao dhane, ayaa Sacd bnu Abi Waqaas bay Cumar binu Khadaab uga cawdeen. Ilaa cibaadadiisii bay dhaliileen oo yidhahdeen xataa salaada si wanaagsan nooma tukiyo, waxa uu qaybinayana cadaalad kuma qaybiyo, mana raaco dagaalka iyo asraaya duulimaadka. Saddex arrimood bay ku eedeeyeen. Ninkii hadalkaasi ka soo fulay Sacad waa kii habaaray ee yidhi: Ilaahay oo cimrigiisa dheere, Ilaahay oo faqrigiisana badi, wacaridhu lilfitan, Ilaahay oo fitnana ku salli. Odaygii saddexdiiba way ku dhaceen. Intuu shirka istaagay Sacad dulmiyey ee ceebeeyey. Ilaan dulmigu waa qofka ama wixii si aad ka qaaddo ama waxaanu xaqu lahayn inaad dusha ka saarto. Ninkii dee waa kii isagoo gaboobay oo haraggaa indhuu soo dhacay, hablaha yarar tuujin jiray, qabsan jiray. Saciid ibnu Zayd oo isna ka mid a asxaabtuu nebigu jannada ugu bushaareeyey sida Saxiixa Muslim ku sugan, ayaa ruux dumarihi isagana ay eedaysay. Arwa bintu Uways baa la odhan jiro. Waxay tidhi Saciid ibnu Zayd dhul aan leeyay buu qaatay. Markii uu Marwaan u yeedhu yihi ka warran dhulkaana, wuxuu ihi war dhulka nebigu sidaa u diiday, axaadiistii aynu soo akhrinay intuu akhriyey, dhulka uu nebigu sidaa u xaaraantinimey ummadda uga digay sidaan u qaadan karaa? Gabadhii wuu habaaray, habaarkiisiina waa la arkayoo dhulkii ay lahayd uu iga qaaday bay god ka mida ku dhacday. Nin ka mid a waaqic casrigeennan aynu joogno ka warramaya dulmi uu ku dhacay, Sacuudi Carabiya ka dhacday. Nin wuxuu ahaa maalqabeena, wuxuunay ka turjumaysaa uun cuqubada dulmigu caajilan wa aajilan inay soona degdegi karta, aakhirana u dibdhici karta labadaba. Wuxuu uhi qolo agoonabaa gurigiigu xiga bay lahaayeen, gurigaygii baan doonay inaan ku ballaadhiyo oo way igaga xidhantay inaan gurigaa gaadhsiiyo oon isku daro labada, iga iibiya baan idha, way diideen. Agoonta hooyadood baa diiday. Kadibna tartiibtaydii baan iska samaysto, dowladii hoose iyo waxbaan la xidhiidhayoo fayl baabaan u samaystay. Dee gurigu kale hadduu sharci leeyahay waa la dhisayaa, shaqaalii baan u dareeyay qoladii qandaraaskoo dhismi baa la bilaabay. Iyada iyo ciyaalkeediina way buuqeen oo halkan ay ka qayliyeen, taal kale ma hayaan. Markaa way xanuunsanaysaa, waxbaa u dhimane, gurigayganay ka qabsatae askarta inaga qabta unbaa idhaahdaa. Sidii baa lagu eriyay, anna sidii baan ku dhistay. Dhismi markuu dhammaaday kadib gacanunbaa layga qabtay buuri, waxbaa ka soo baxay, kulayl bay yeelatay gacantii, alam xanuun baa ayaa kala joogsay. Dhakhtar walba waanu taga, wax jiraa ma jiro. Markii dambe dadka qaarkood idhahaan war malaa waa lagu dureeyey, qoladii cilaajka u tag. Nin sheekhaa saasuu eego, markuu waxba iga waayey wuxuu yidhi cidaad dulmiday miyay jirtaa?
Ma maxaan u dulmiyay? Anigaaba maalqabeen, waa isxariifiyey buui. Laakiin markuu hadalkaa igu yihi muddo kadib ayaan dib u fikiray, arrintii baan soo xusuustay buui. Cudurkiina waa igu sii fidayaa. Ruuxii dumarka ahayd iyo agoontii baan u tegey, waxoodii wax ka badan baan siiyey, markaasuu Ilaahay caafimadeeyey buui. Markaan aan xil baxeen xaqoodii siiyey. Marka walaalayaal, waxaynu kusoo ururinaynaa waxaynu la qaylinayno ee raaxadii nolosha inaga lumiyey, ee aynu la kadeedanna, ee qabaa'ilku isla haysto, ee qaraabadu ay ku colloobeen, ee maamul iyo racyad isla haystaan, ee jaarku uu la wareersan yahay, noocyada dulmigaynu tusaalayaasha ka soo bixinayna waa qaar ka mid ah. Waxaynu ka digaynaa dulmigaa inaynu caadaysanno, aynu sii wadno innagoo isku qancinayno waxaan inuu sax inoo yihi, ama aad xariif ku tahay ama aad xoog ku leedahay. Rasuulku markuu ka talinaya arrintan wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, intaydaa qiyaamaha gaadhin ee aanad adduun waayin imika xalaal miiro, oo qofku ciddii cid waliba waxay ku lahayd ha iska celiyo. Towbadkeen baa waajiba. Qofka dulmi sameeyey maanta waxa ku waajiba inuu toobad keeno. Towbaddiisana waxa qayb ka ah cidduu dulmiye hadday tahay ummadda oo danta guud uu wax ka qaatay, iyo hadduu cid gaara wax ka qaatay, inuu waxoodii u celiyo. Saasunbay towbaddiisu ku ansixi karta. Laakiin dadka waxoodii inuu iska haysto, caam iyo khaasba, towbaddiisu ma ansaxayso. Ilaahay waxaan ka baryaa dulmiga inuu inaga badbaadiyo, dembigeen iyo kii waalidkeenna dhaafo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi.